Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeya dagaalo culus oo maanta uu martigeliya gobolka Sool iyo in ka badan 12 saac oo casharo lama filaana ciidanka xoogaga xaqudirirka ay u dhigeen ciidanka duulaanka ee maamulka SNM. Waa kuma saraakiishii ugu badneed ee Somaliland ee maanta ku nafwaaya dagaalada gobolka Sool ka dhacay iyo SSC oo war lama filaana ka soo saarta ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa, xilli garaadada ay ku dhawaaqeen bayaan ka dhana maamulka SNM iyo qorshe mar kale la dejiyey. Bartina Facebook oo ay Fagaare kusoo biir falowgarayso, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, duleedkeeda maanta waxaa ka dhacay dagaalo khasaare badan sababay dhimashiya dhaawac xooganna lagu gaarsiiyey iyo burbur kale ee gaadiid dagaal. Maamulka SNM oo duulaan xoogan ku soo qaaday xoogaga xaqudirirka ah. Dagaalka oo in ka badan 12 saac oo xiriira socda ayaa la isla caweystay, waxaana weli la maqlayaa madaafiicda noocyadeeda kala duwan oo si daroorisa xilli dambe oo caawiya soo gaartay Gooja Caddana ugu hoobanaysa, kadib markii SSC iyo Heel Harti ay qaadeen tilaabo lama filaana oo Somaliland jabkii ugu weynaa ay ku wajahday. Saraakiisha ciidamada xoogaga xaqudirirka SSC iyo Heel Harti oo faahfaahin ka bixiya howlgallada dagaalada maanta ka dhaca gobolka Sool ayaa sheegay in guulo waaweyn dagaalka ay ka soo hoyeen, islamarkaana in ka badan 30 saraakiil iyo isugu jira ciidamo kale oo Somalilandna dagaalka ay ku nafwaayeen oo jiidaha hore ee dagaalka ay kaga carareen, dhaawaca iyo xubnaha kale ay qaateenna inta uu ka badan yahay. Waxay kaloo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada SSC iyo Heel Harti in la gubay gaadiid dagaal, qaar kalena gacanta lagu dhigay, taas oo qayb ay ka hayeen ciidamada Somaliland gaadiidkii ugu badnaa ee deegaanka Marayga oo SSC iyo Heel Harti u gacan galay. In ka badan 4 jaho oo dagaalada maanta ay ka dhaceen oo duleedka Laascaanood ah ayaa dhammaantood waxaa lagu jabiyey maamulka Somaliland oo duulaanka soo qaaday. Saraakiisha ciidanka jamaamiirta SSC iyo Heel Harti ee jiidaha hore ee dagaalka ku sugan oo ka warhaya abaabulka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay damaacinaysa iyo howlgalkooda militari ayaa maanta mid ka mid a khasaarihii ugu baahsanaa ay ku wajaheen dagaalkaasi. Xaalad adag ayay Somaliland ku wajahday dagaalka gobolka Sool, waxaana mar kale dhabarka laga jebiyey gulufkeedii iyo damaacigii ay islahayd ku qabsan Laascaanood, magaalooyin ay qayb ka tahay iyo jiidaha hore ee dagaalka ee ciidamada SSC iyo Heel Harti ay ku sugan yihiin. Maalmihii dambe oo fariimo xooggan hawada la isku marinayo in gobolka Sool labada dhinac mid ka hololi doono, islamarkaana SSC iyo Heel Harti ay wacad ku mareen in Somaliland ay gobolka isaga baxda, haddii kalena ay gacantooda gasho, ayaa ka dhabeeya maanta kadib markii awoodo lama filaan ay ku soo bandhigeen jiidaha hore ee dagaalka. Intii badneedna ciidamadii Somaliland ee duulaanka soo qaaday cagta la mariyey kadib markii la helay gaadiidka dagaalka iyo sanad ciidan oo u dhammaystiran, taas oo keentay Somaliland maantay in jiidaha hore ee dagaalka loogu awood sheegto. Ciidamada uu hogaaminaya Jenaraal Cabdimadoobe ee ku sugan fadhiyada hore ee dagaalka gobolka Sool ayaa waxa ay guulo xooggan ka soo hoyeen dagaalka ka dhacay maanta gobolkaasi. Caawe ayaa la maqlayaa dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana suurtagala in mar kale dagaalka uu dib u qarxa, maadaama ciidamadii lagu kala celiyey fariisimahoodii Somalilandna in ka badan 5 saldhig oo ay ku lahayd Gooja Caddo duleedkeeda laga gacan maroojiyey. Gurmadkii ugu ballaarnaa Heel Harti iyo SSC oo ka kala yimid Sanaag, Nugaal, Cayn ayaa gudaha u gala Laascaanood mar kale oo ku biiraya jiidaha hore ee dagaalka, kuwa oo la filayo saacadaha soo aadan in dagaalka uu kasii xoog badnaado kii maanta dhacay caawi. Muuse Biixi Cabdi waxa uu dejiyey shirqoollo badan oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo bulshada reer SSC ee ku sugan gobolkaas, balse iyaga ayaa istaraatiijiyad dagaal oo ka adagkooda u adeegsaday, waana midda maanta keentay in cagta la mariyo ciidamadii ugu badneed ee muddada 7da bilooda abaabulka Gooja Cadde ka waday, markasta oo dulaan ay soo qaadaanna xasuuq aan kala sooc lahayn loo geysto. Saraakiil iyo xubno sare oo u kala dhashay beelaha Isaaqi ee kala duwan oo ayaa maanta hogaaminaya dagaalka ay ku soo qaadeen Gooja Cadde ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen dagaalkaas, taas oo mar kale xiisad culus ka dhex kicinaysa beelaha Isaaq ee duulaanka ku ah gobolka Sool iyo dhammaanba dhulka ay degto beesha Dhulmaate. Xubnaha saraakiisha ee ciidamada hoggaanku hayo, garaadada iyo dhaqanka kale ayaa la filayaa dhankooda inay soo saaraan bayaan xooggan oo ku wajahan kadib guulaha lama filaanka SSC iyo Heel Harti maanta ay ka gaareen dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Laascaanood waxay dadka hurayaan naf iyo maal, waxaana la iska dulqaadayaa duulaanka Somaliland ee joogtada deegaankaasi kaga dhigtay. Muuse Biixi, Nuux Taani, Maxamed Kaahin, Mahad Cambaashe iyo dhammaanba xubnaha kale ee kaga hooseeya darajooyinka ciidan ayaa si weyn ugu fashilmay qaaditaanka howlgalladii militari iyo qabashada deegaanada ay qorshaysteen, balse mid ka duwan istaraatiijiyadooda dagaal ayaa loo adeegsaday oo maanta ay ku wajaheen khasaarihii ugu badnaa. Caawa oo xilli dambe ayaa lasoo warinaya dhawaaqa hubka culus noocyadiisa kala duwan. SSC iyo Heel Harti ayaana mar kale u diyaar garoobay dagaallo culus oo looga gacan maroojiyay dhammaanba goobaha fadhiga u ah SNM, saacadihii lasoo dhaafana khasaare xooggan wajahay.
Tabinta xilligan inta ayaan kusoo gabagabanaynaa. Sheergare saaxiibadada la wadaag, fagaare kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararka iyo warbixinada goor kasta halkani aynu joogtada ugu soo gudbina. Nabadgelyo.